Kulan isboorti oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Mune Xasan Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen kooxa matalaya xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo ururka dhalinyarada ayaa kooxihii kasoo qayb galay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo koob loogu talagalay soo dhoweynta. Mune Xasan Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, oo kulanka soo dhoweynta ka hadashay ayaa waxa ay u mahad celisay dadkii soo agaasimay kulankan iyo kooxaha kasoo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhalinyarada reer Hiiraan ee xaafadaha kala duwan kasoo qayb gashay munaasabadan ciyaaraha isdhexgalka ayaan ugu magac darnay isdhexgalka dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xaafadaheeda kala duwan. Maanta ee aan kusoo gabagabeynay garoonkan weyn aad u jeedaan, bulshada kala duwanna ay nagala soo qayb gashay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyaradii soo dhabar adeegtay ee ka qayb qaadatay jiroonigan iyo guddigii maanta soo xil saaray iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Hiiraan oo iska xil saartay inay qabato, xoojiyaan isdhexgalka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dhalinyarada gobolka Hiiraan meel walba ay joogto waxaan leeyahay midnimaana deeqo, horumaraana deeqo, isdhexgalana deeqo. Isboortigan wuxuu kow ka yahay, xaqiiqdii isboortiga wuxuu kow ka yahay isfahanka bulshada iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waa horumarkii ayaan cagta saarnay. Waxaan rajaynaynaa inaan horumartaa ka ballaaran sameyno, dhalinyaraduna ay isdhexgalaan. Waxaan rajaynaynaa oo kaleento in dhalinyaradu intay isu timaado ismarxabayso xaafadaha kala duwan. Waxaa kaloon ku faraxsanaya xaqiiqdii in afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne intay isu timaado, wada cayaarto, dhalinyaradeedii ismarxabeeyaan, isu soo lugeeyaan. Aaday ii farxad gelinaysa xaqiiqdii. Dadka gobolka ee saliimka ahna wanaagga jecelna aaday ugu farxayaan. Waxaan leeyahay meel waliba aad joogtiin dhalinyarada gobolka Hiiraan, farxad ku noolaada. Intaan joognana howlo fara badanaan qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Hiiraan, kuwa gobolka magaalada Beledweyne jooga, intaan isu keenno uga shaqayn laheen horumarka iyo midnimada iyo nabadda si loo soo celin lahaa. Waan iskaashanaynaa, iskaashi buuxaan iskaashan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad midnimada xoojisaan. Midnimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda, waa muqadas mar kasta. Waxaan leeyahay wanaagga aan wada raadino, xumaanta aan iska reebno. Isboortigan wuxuu kow ka yahay in nabad la raadiyo, kow ka yahay in nabad lagu wada noolaado, kow ka yahay. Haddii isboorti jirin nabad ma jirto. Dhalinyaradan xaafadaha kala duwan ka timid maanta ee aadka aan ugu faraxsanahay, qabiil ma ahan, caqabad kale ma jirto, waa walaalo, way isla dhasheen, way isla dheelayaan, way isu marxabeynayaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah kabtanada kooxaha matalayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Aad aad aan faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo, maadaama aan ku guuleystay koobkii oo lagu maamuusayay, koobkii lagu maamuusayay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Muno, koobkii ay noo dhigtay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ku guuleystanay koobkii ay noo dhigtay.
Bismillah, magacayga waa Limaan Ismaan Nuur. Waxaan ahay kabtanka kaalinta labaad galay ee FC Wami ee ka socota xaafadda Howlwadaag. Marka waan ku faraxsanahay inaan kaalinta galnay koobka. Waxaan ahay.
Ugu dambeyn Mune Xasan Maxamed ayaa waxa ay koob guddoonsiisay koox matalaysay xaafadda Buundaweyn. Sidoo kalena waxa ay kubado guddoonsiisay kooxaha matalayay saddexda xaafadood ee kale ee magaalada Beledweyne. Mune Xasan Maxamed ayaa dhowaantan waxa ay soo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, iyadoo ay ugu dambeyn kulan soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.